Waxaa ka mid ah istaraatiijiyadaha ay adeegsato yani mediyaha in loo mariyo shacabka fariimo la rabo ayaga in saameyn lagu sameeyo oo lagu haysto. Tusaale ahaan, waxaa jira barnaamij caan ah oo la yihahdo magaciisa Iskumaan, oo Soomaalida oo idil meel kastoo ay joogto ay dhegeysato. Waa Kalamaan, cafwan, barnaamij caan oo la yihahdo Kalamaan, Soomaaliya meel kastoo ay joogtana waa ay dhegeysataa barnaamijkaasi. Dowladda federaalka ah warbaahinteedu waxay damceen in ay sameeyaan barnaamijkaa ka duwan oo waxay u bixiyeen Iskumaan. Waana arrin la yaab leh in maanta uu qof yani nool qarnigii 21aad uu ku fakarayo waxa yidhahdo iskumaan. Iskumaan ummaddaani ma noqon karto. Ilaahayna abuurtay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk walidalika khalaqahum." Yani fiiri, waan iskhilaafsanaanaynaa ilaa buunka qiyaamo yeelo. Dowladnimaduna macnaheedu waxa weeye inay maamusho iskhilaafsanaanta inoo dhexaysa. Maamul dowladeed macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay maamulka iskhilaafsanaantaas. Marka iskumaan marna ma noqon karto. Suugaanta Soomaaliyeed waxaan ka dheehan karnaa dadku marnaba inaysan noqon karin iskumaan, oo waxaa u daliila Soomaalidu oraahda ay yidhaahdaan oo ah "Maan rag waa mudciyo afkood", oo macnaheedu uu yahay waa isku dhowaan karnaa ra'yi ahaan, laakiin marnaba iskumaan ma noqon karno. Waana arrin la yaab leh. Madhaa dowladdu waxay damacday inay ka hortagto barnaamijkan caanka ah ee la yidhahdo Kalamaan, laakiin sida ay uga hortagtay iyo qaabka ee la timi baa runtii wuxuu yahay qaab ka duwan. Waxaasoo dhan marka maxay hoos imaanaysaa? Waxaasoo dhan waxay hoos imaanaysaa barnaamijkii aan kaaga waramay ee ahaa oo uu qoray Noam Chomsky, ee ahaa 10-ka istaraatiijiyadood ee xukuumadda shacabka. Waxaa ku jira waxa la yidhaahdo atadliil aliclaami, lumin warfaafineed, dadka in la lumiyo baa ku jirta warfaafineed.